Ilaahay mahadle subxana watacala. Ilahay baa keliga mahadle. Ilahay nabadqabka nagu keenay waa mahadle. Dee maanta war badan idin siini maayo. Dalka maanta halku marayo marxalad aanan islahayn weligii iyo alihii dalku uu mari doonaa ayuu maanta dalku maraya, gudiyo dibadba. Warwar weyn, warwar weyn baa dadka ummaddeena haysta, shacbigeeni. Marka waxaanu jecelahay insha Allahu tacaala Sabtida in labada xusbi aanu wada fadhiisano, xaaladda dalku marayo inaanu go'aamo ka soo saarno, xog iyo xog taanu hayno aan la wadaagnaan jecelahay insha Allah shacbi weynaha reer Somaliland. Marka maanta intaas baan ku aan isku dhamaysanaynaa. Sabtana insha Allahu tacaala aanu qaraarada labada xusbi, marka labada fulineed ay shiraan xusbigu, waa arrimaha gudaha iyo dibadda, dhaqaalaha, nabadgelyada, wadanku halku marayo maanta, aanu insha Allahu tacaala aanu ka soo saari doonaa go'aamo. Aan jecelahay inaan ummadayda baraarujino, aanu update gareyno halku dalku marayo ayaan jecelnahay. Markaa saasaan ka dhigan doonaa insha Allahu tacaala. Waa inoo Sabtida insha Allahu tacaala iyo xafiisyadii markaa.